Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aan u baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyn raallu ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan faahfaahino iyo xogihii ugu dambeeyey ee weeraradii ka dhacay Muqdisho. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka oo dib ula wareegay maanta deegaanka Cali Fooldheere. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi ay wadaan. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona qarax sameeye reerkiisa iyo caruurtiisa ku halaagay Soomaaliya, qeybo dhaca ama markaasi Muqdisho iyo hareeraheeda. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosena aragtidiina iyo waxay idinla tahay markaasi noogu dhaafa, daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ama wararkii ugu dambeeyey khasaaro qaraxyo xalay ka dhacay Muqdisho. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Waaberi, Boondheere iyo Yaaqshiid. Khasaarahan ka dhashay weeraradan ayaa lasoo warinayaa inuu kordhay, waxaana waxyeelo u badan dhaawac ay soo gaareen dad shacab ah oo uu caruur markaasi u badan. Boondheere waxaa lasoo wariyey in afar caruur ay ku dhaawacmeen hal goob kadib markii uu markaasi dhacay hoobiye, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Caruurta dhaawacanta ayaa si deg deg ahi loola cararay qaar ka tirsan isbitaalada magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey wararka ku saabsan in wixii xalay dhacay ay ahaayeen dheemish, sida lagu baahiyey barta bulshada, iyadoo booliiskuna sidoo kale ay sidaasi ku warameen. Wax musiibo ah ayaa soo dhacay, afar canug ayaa wax ku gaadhay. Dadka qaar waxay leeyihiin dheemish weeye, laakiin dheemish waxna ma dhaawaco ama markaasi dhaawac ma yeelo, waxna ma dilo, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu raaciyay caruurta marka ay dhaawacmayeen waxay markaasi ku cayaarayeen bannaanka, hal mar ayaana markaasi laga warhelay jugtaasi, waana wax soo dhacay, ayuu yidhi. Qarax labaad ayaa isna sidoo kale xalay ka dhacay isla markaasi isgooskaasi Dabka, gaar ahaan agaarka saldhigga booliiska ee degmadaasi Waaberi ee gobolka Banaadir. Qarax noociisa wuxuu markaasi ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay, waxaana ay ku jirtay bac madow, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi ka warhelay in qaraxaasi meesha la dhigay, kadibna waxaa la xiray wadada, waxaana laga ag fogeeyey dadka, kadibna waxaa la dalbaday miinabaar, balse intuusan markaasi imaanin miinabaarkii ayay qaraxday. Si kastaba amniga magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana meel kasta la dhigay ciidamo baaraya dadka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal markaasi dadka rayidka ah. Ciidamada amniga ayaana markaasi meesha ka saaray weeraradii inta badan Al-Shabaab ay markaasi ka geysan jireen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo si weyn loo fashiliyey ama la istaajiyey. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay markaasi sii birinayaan in si weyn loo sii adkeeyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama markaasi la hakiyey qaraxyadii markaasi halista ahaa ee dadku waxyeeleyn jiray, iyadoo inta badan qaraxyo dheemish ah oo si markaasi qarsoodi ah loo dhigay goobaha dadka rayidka isugu yimaadaan ama goobo markaasi ururkaasi ay bartilmaameysadeen in markaasi ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen ururkaasi Al-Shabaab. Si kastoo xaaladda noqoto, sidoo kale ururkaasi ayaa waxyeeleyn xogan lafsad ahaantiisu markaasi isu geysanaya marka loo qiimeeyo xubnaha waxyeelada qaraxyada sameeya. Sida ilo xogogaal ay xaqiijiyeen, deegaanka lagu magacaabo Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah kadib markii nin markaasi dhagar maleegayay uu lafsad ahaantiisii laayay qoyskiisa iyo caruurtiisa. Dad ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa waxay markaasi sheegeen in qoys oo ka koobnaa aabe, hooyo iyo laba caruur ah uu galaaftay qarax uu sameynayay odayga reerkaasi. Sida la sheegay, odaygii qaraxa sameynayay iyo labadii caruurta ahayd ayaa geeriyooday, halka hooyadii reerkuna dhaawac culus goobta looga qaaday. Arrintaasi ayaana markaasi ahayd mid si weyn loo hadal qaaday dhowrkii saac aynu soo tagnay. Xogtan waxay sheegaysaa in qaraxa uu sameynayay aabbaha reerka, balse uu ku qarxay isaga iyo reerkiisa.
Oo keliya kadib markii ay ka halowday farsamadii iyo abaabulkii uu markaasi ku waday, waa farsamadii uu isticmaalayay. Dadka dariska la ah reerkaas ayaa ku soo baxay markii ay maqleen qaraxaasi ka dhacay guriga dhexdiisa, waxaana lagu yimid hooyadii oo dhaawac ah iyo meydka odaygii qaraxa sameynayay iyo laba caruur ah. Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadka dariska ahaa ee Ceelasha la deganaa markay heshay musiibadan la sheegay inuu gacantiisa ku geystay odaygii reerka, kaasi oo halaagay caruurtiisa iyo familkiisa kahor inta uusan markaasi farsamadiisaasi uusan soo gaarsiinin ama uusan ku waxyeeleynin dad kale oo rayid ah oo markaasi iyagu arrintaasi aanan ka warheynin, laakiin dhacdadan ayaa markaasi ka duldhacday gurigiisa. Tani waxay si buuxda u muujinaysaa saameynta ay qof kasta ku yeelan karto dhibaatada dhagarta ay ururkaasi markaasi u maleegayso shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo goobta gaaray ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano culus oo arrintan la xidhiidha, waxaana lagu wadaa in markaasi ay booliisku ay soo saaraan faahfaahino ku saabsan dhacdooyinkaasi ama qaraxaasi gurigaasi ka dhacay, waxyaabaha loo adeegsanayay iyo ujeedada markaasi maadooyinka la isticmaalaya waxyaaba ka koobnaayeen iyo ujeedada halka macquulka ay ahayd in ay markaasi ku wajahneyd, sida ay leeyihiin ama ay tibaaxeen dadka iyagoo arrimaha ammaanka falanqeeya. Si kastaba xaaladda noqoto, Ceelasha Biyaha waa duleedka Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay ama markaasi la sheegaa inay ka mid tahay goobaha markaasi laga soo abaabulo qaraxyada laga geysto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo kolkii hore daafaha magaalada laga soo gelin jiray, iyadoo inta badan Muqdisho iyo daafaheedaba lagu dhigay gawaarida ama bara control oo ciidamada markaasi ay isticmaalaan, kuwaasoo iyagu lagu hubiyo gawaarida ama qof kasta oo soo gelaya, taasi oo xakamaysay weeraradii ka imaan jiray ururkaasi Al-Shabaab ee qaraxyada ahaa. Ciidamada dowladda dib ayay soo abaabuleen, waxayna la wareegeen Cali Fooldheere. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in mar kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dib ula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere ee gobolkaasi, halkaasoo shalay lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hubanta ayaa xalay saq dhexe dib ugu laabtay deegaankaasi oo hoostaga degmada Mahadaay, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Ma jiro wax dagaal ah oo goobta ka dhacay, waxaana ciidamadu ay si nabdoon ay kula wareegeen deegaankaas oo shalay ay gudaha u galeen xubno Al-Shabaab ah. Sarkaal sare oo uga hadlay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay hadda ku sugan yihiin gudaha deegaanka, ayna ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Xalay ayaan kusoo miirnay ama markaasi xalay ayaanu kusoo miirnay annaga oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, haddana gacanta ayaan ku haynaa, waxaana kala soo hadlaynaa Cali Fooldheer, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xoogagga Al-Shabaab ee shalay soo galay deegaankaasi ay hayeen xubno doonayay lacago sakawaad ah iyo inay dhacaan dadka deegaanka, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Waxaa shalay yimid oo halkan lagala sheegayo waxaa weeye waa qolada sakawaadka ururisa oo rabaan inay dadka markaasi hajuumaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Xaaladan ayaa haatan ah mid aada u kacsan, kastoo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay howlgallo ka wadaan halkaasi si looga hortago Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa saameynayay dib u garasho, waxaana ay ka soo baxeen magaalooyin dhaca Hirshabeelle iyo Galgaduud oo qaarkood dib markaasi loogu laabtay. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, shalay ayaa markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo baxeen qeyba dhaca degmooyinka Mahadaay markaasi iyo degmooyin markaasi ama deegaano ku dhowdhow, iyada oo la sheegay in ururkaasi Al-Shabaab ay fariisamo ka dhigteen durbaba deegaankaasi, walow markii dambe dib ugu laabasho ay markaasi dhacday. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Nabadino ayaanu idin leenahay saaxiibayaal, daawadayaal. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa oo idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadino. Ha hilmaamin inaad sheergareyso oo aad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Mahadsanid. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegarey, sheergarey oo aad la wadaag saaxiibadaada daawade. Ku mahadsantaa la soco.